Shirkani wadatashiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan wadatashiga waxaa soo qabanqaabiyey dallada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirkani wadatashiga ayaa waxa ay garowsadeen in muhiimad ay leedahay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii iyo isu keenidii bulshada walaalaha ah. Gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxidiin ayaa faahfaahiyey shirkan iyo muhiimadiisa waxa uu yahay.
Waxaa la socotaan shirarkii hore loo qabtay inta badan sidii la rabay ama wixii la rabay kamay soo bixin, balse in la isku dayo shirarka noocaas oo kale oo la qabto aaday muhiim u ahayd. Waxaad la socotaan siyaasado badan inay ka socdaan gobolka Geeska Africa, Soomaaliyana ay wadamadaas Geeska Africa ay qayb ka tahay. Siyaasadaha sideetana ay si toosan iyo si dadbanba ay saameyn ugu yeelan karaan waddankeena Soomaaliya. Runtiina dalkeena ama waddankeena Soomaaliyana uu muhiim ay tahay inuu doorkiisa ka qaato.
Qaar ka mid a odayaashii, uqaashii iyo haweenkii ka qayb galay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirkani wadatashiga oo looga hadlayo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Soomaaliya runtii marka laga hadlayo waa la kala qoqobay, waxaana ku dhacay dhibaato badan oo ay soo martay kabacdi qabiil qabiilnimay hadda u kala qoqoban tahay. Waxaa runtaah oo meesha yaallaana waxay tahay asalka in laga aado. Asalkuna waxa weeye Soomaalida kaleetoo dhan markii laysku daro ee reer koonfur la yidhaahdo in waqooyi lala heshiisiyo, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland.
Midnimadii qaranka Soomaaliyeed saan u wada unki lahayn barnaamijka ma sii gudagelayno. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, barnaamijka wuu idin hor yaallaa, waa madal muhima oon maanta ku kulannay. Qodobada laga hadlayo koox kooxba dabcan la isku qaybin doonaa. Waa inaan si camiiq ah oo bugtadii aan ka qabnay inaan wax ka dhahno dhibta dalka jirta, waa inaynu doorkeenna ka qaadano.
Waxaad moodaa inuu qabiil qabiil, qolo qolo inuu u fadhiistay, oo qabiil waliba aad mooddo inuu qaran gaara isku arkay, isagu qaran yahay isku arkay. Arrintaasina waxaa weeye waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka xalka u baahan. Run ahaantii dadkii xallili lahaa ee arrintaa yacni maaragta ka talin lahaa ee xal ka gaari lahaana waxa weeye waa intayna halkaa fadhido uun, maaha dad kale oo cirka samada ka soo daadanaya maaha. Talada la rabo in wax lagu furdaamiyo oo maaragtay Ilaahay muurtuu nagidahee wax la isugu keeno la doonayo inteennaasun bay ku jirtaa.
Ama hadda Ilaahay baa iskale ha dhawaaye eedan haan dhawaayan haddii an odayaasha dhaqanka ee shirkan geeka inta laku furi, haddana hay-adan way ku codsadaan inka ajiisne yani mata caqabadkaas korkoyd ini yani muxuu ahaa iyad guunta andhakata odayaashadana la talat, maamulkuna la talat, arrintana si fayla liin wada, sidaasaana yani ama guulka gaari doona.
Ay kala irdoobeen marka in muddaa ka soo wareegatay xilligay isu iman lahaayeen, laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii saxda ahayd in laga bilaabayo oo ah golahan maanta aan fadhino oo lagu wada tashanayo oo laga wada tashanayo ummadeennii kala irdowday.
In la wada hadlo oo loo helo, haddii si kale loo waayo, meel kale oo dhexdhexaada oo lagu wada hadlo, sida dalka Jabuuti oo walaalahaana oo kale. Kabacdi markay arkaan labada maamul, Soomaaliya iyo Somaliland, markay arkaan in meesha wanaag ka soo bixi karo, inay ayaguna ay ku raacaan.
Ugu dambeyntii shirkani wadatashiga waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u sharaxay Cismaan Muxiidiin oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 22, 2019-ka, dalada ururada aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed SONSA waxay kulan u qabatay wadaduubabka bulshada rayidka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka si loogu wada hadlo hanaankii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii nabadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo door laga siinayo hogaamiyaasha bulshada Iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay garoorsadeen muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wadahadallada iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland horey waxaa u dhex maray wadahadallo kaasoo fashilmay, balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in xilligaani muhiim ay tahay in wadahadalladaasi dib loo bilaabo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.